Kuliyadda Miami College oo ka mid ah kuliyadaha ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay ardayda kala duwan ee dhigata kuliyadda Miami College oo muddo tartan u socday. Waxaana munaasabadda lagu soo gabagabaynayay tartan aqooneedka kuliyadda Miami. Waxaa ka soo qaybgalay maamulka kuliyadda, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, iyo boqolaal ka mid a ardayda dhigata kuliyaddaasi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga kuliyadda, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, waxayna si isku mid a uga hadleen qiimaha ay guushu iyo waxbarashadu leedahay.
Waxbarashadu aad bay u qadhaadhah, laakiinse midhaha laga goostaa aad u macaan. Waxbarashadu inaad waxbarata aad bay u qadhaadhahayo. Subaxii baad kacdaa iyadoo dhaxana, kulayl iyo milic baad lugaysaa, adoo laga yaabo wax weeyaan markaasi inaanad saaka quraacan baad iskuul tagtaa. Waa difficult.
Dhammaanteen waxaynu u baahannahay, aynu waxu baranaynaa waxa weeyaan saynu qarankan u qurxin lahayn, siduu qarankan qiimihiisu dunida uga muuqan lahaa, siduu calankan tawxiidku ku xardhan yahay kuwii caalamka miisaskiisa keeni lahaa, ictiraafka keeni lahaa aad u noqon lahaydeen. Barnaamijkan maanta laydin qabtay ee labada kooxood ay ku tartameen waxuu inta badan ka dhacaa marka aqoonta laga hadlayo jaamacaduhu ka dhacaa. Jaamacadaha dunida waa subject ku jira syllabuska wax lagu barto. Waxaa la yidhahdaa extra curriculum activity baa la yidhaahdaa. Saddex qaybood buu yeeshaa. Mar aqoon baa lagu tartamaa oo kuuliyadaha kala duwan ayaa tartan aqooneed la dhex dhigaa. Marna deegaankii waxbarashaa laga baxaayo, dal kalaa loo socdaalaa oo daraasaad baa la sameeyaa, oo daraasaad caafimaad ku deegaan kuwaasaa la sameeyaa. Marna waxay noqotaa tartan sports ah. Marka kani waa kii koowaadee barbilowga ahaayo, waa tartan aqooneed. Kooxda maanta koobka heshay ee bartan guushu ku raacdeena waxaa guddoonsiin doona abwaanka.
Waxaa laga yaabaa inaad tartanteen ood kala guulaysateen. Qasab maaha inaad guulaysato, balse waxaa qasab ah inaad ku dadaasho inaad guulaysato. Qasab maaha inaad guulaysato, laakiin waxaa qasab ah inaad ku dadaasho inaad guulaysato. Iska guulaysta oo ayarun guulaystaa ma jiro. Guushu waxay u baahan tahay tacab, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dulqaad. Yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Waxaa hadalka soo gunaanaday maamulaha kuliyadda Miami College, Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo ka waramay intii uu tartanku socday iyo sida quruxda badan ee uu ku soo dhammaaday.
Tartankani quruxda badan ee soo gabagaboobay oo ay ku guuleysteen class ka mid ah 18-ka class ee aan u qabanay tartankii elementary cupka. Tartankan oo hadafkiisu ahaa in la tayeeyo ardayda si ay arday tayale meesha ay uga soo baxaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda ku guuleysatay tartanka ee juhdi iyo dadaal fara badan siiyey in ay ka miro dhaliyaan hadafkoodii ama ujeedadii ay soo dhiganayeen 3dii bilood ee ugu horeeya waxbarashadooda. Kolley mar waliba waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno arday taya leh, sida badanaa kuliyadda iyada ay ku caanka tahay ee ah in kuliyadda Miami badanaa ama mar waliba ay soo saarto arday ka dhisan maadada uu ka dhigto, hadday noqoto IT-ga, hadday noqoto businesska, hadday noqoto Englishka. Mostly ardayda Englishka, badanaa ardayda Englishka inaga qalin jabisaa waa arday dhinac waliba luqadii aan kaga dhisnay aynu gelinay juhdi fara badan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta garab taagan, soo dhisay, nala garab qabanaya inaynu ubadkani maanta aqoonta leh.
Ugu dambayn waxaa halka abaalmarina lagu guddoonsiiyey gruubkii guulaystay iyo qaar ka mid a macallimiintii wax soo baray. Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.